Daawadayaal, maalmahan dambe waxaa soo badanaya in dhallinyarada ka soo jeeda maamulka Somaliland in ay ku biirahayaan ururka Al-Shabaab, taas oo ay la yaaban yihiin dadka koonfurta ku nool iyo dadka dhammaan gebi ahaanba Soomaaliyeed. Maanta ugu dambeysay laba abwaan ayaa magacooda lasoo sheegay. Mid wuxuu ahaa macalin bara jaamacadeed, waxaana lagu magacaabaa Cabdirasaaq Maxamed oo ahaa macalin jaamacadeed oo Jaamacadda Camuud ayuu macalin ka ahaa. Waxaa kale oo ku biiray asagana Abwaan Jesto nin lagu magacaabo oo asagana ku biiray. Waxaa kaloo kasii horreeyey ninka lagu magacaabo Abwaan Nagaye oo asagana kasii horreeyay ayaa ku biiray. Marka waxay dadka Soomaaliyeed yaaban yihiin dhallinyaradan ku qulqulaysa ururka Al-Shabaab. Qodobka waan ku falanqeyn doonaa Rabbi hadduu idmo. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa suldaanka guud ee beesha Isaaq oo hadda ka hor dagaalka ku baaqi jiray, nabaddana diiday, ninkii Muuse uu soo dirsanhayay ee og imaan hayana ahaa, oo maanta ku calaacalahaya in nabadda la qaato oo uwaasyada kala hadlahaya reer SSC. Labada qodob ayaan ku falanqeyn doonaa gebi ahaanba barnaamijkeena. Muuqaalka inoo sheer gareeya. Saaxiibkay Gooni ayaa igula weeriyey oo soo indhaindhayay. Gooni, soo dhow marka hore.
Waa dhawa maad, waa mahadsanta.
Bal aan ku bilowno niman abwaane ah, qaybna bara jaamacadeed ah yaa ku biirahaya. Haddana dhammaantood waa raggan, waa rag jaamiciyi, wada jaamiciina. Qayb waxa weeye hay-aday u shaqeynayin, qayb dowladay u shaqeynayin, qayb waa bara jaamacadeed. Laakiin nimankii Al-Shabaab ahee duurka ku jiray ee wasaqda ku laysay ee ku biirahayaan. Dadkii marka koonfurta way yaaban yihiin. Bal inoo dhexgal.
Horta arrintaani waa arrin muddooyinkii lasoo dhaafay jirtay. Abwaanagay markaa fiirisid, Aada Sunna markaa fiirisid, jeestahan markaa fiirisid, macalinka hadda maanta ku biiray, waxaasoo dhan markaa qiimeysid, waa budget socdo, waana arrin ka diyaarsan gudaha Somaliland. Somaliland waxay ku talagaleen in dadka halkaas joogo dhammaantood ay reer Somaliland noqdaan, dadka kaleeto ee reer koonfurta ee mas-uuliyiinta ee wax hogaamiya in hal hal loo baalsiibo, kadibna reer Somaliland awood ugu badan ay yeeshaan. Hadda kahor waxaa jiri jiray Godane ayaa ahaan jiray ninka ugu sarreeyo. Waxaa kasii horreeyay Caraale nin layihahdo, hadda ganacsada ka deegaanada Burco ee gobolkaas Togdheer. Waxaa kusii xigay ninka la Axmed Jeriye oo aad taqaano. Waa dad reer Somaliland dhammaantood. Axmed Jeri iyo Godanena waa ilma habreed oo labada hooyaa wada dhashay. Marka dadkan waa budget socdo waaye oo reer Somaliland looguna talagalay reer koonfurta, gaar ahaan dhulkan beelaha Daarood iyo Hawiye ee degaan keliya ayaa dhibaatada loogu daragala. Markii laga reebo dhulka SSC Khaatumo, dhulka SC na waxa looga reebo waxay tahay Somaliland inay tahay aaminsan yihiin wixii, laakiin Puntland kasoo bilowdo oo Daacish ay ku jirto oo maalin Boosaaso qaraxyo ay ka dhacaan oo Garow iyo meel kasta Gaalkacyo ka dhacaan, wixii halkaas kasoo rogan ilaa Raas Kambon ilaa Raas meesha la yihahdo meesha ugu dambeysa Kudhaa waa loogu talagalay qaraxyadan iyo dhibaatadan in lagu wado. Kismaayo wax ka dhac waa aragtay, Afmado waa ka dhacaan meel walba. Marka waxaa nimankan qorshahoodu yahay in dadkan Hawiyaha iyo Daarood kala dhibaateeyo.
Sababta maxay tahay marka?
Sababtu waxay tahay haddii la dhibaateeyo waxay ogolaan karaan in Somaliland ictiraaf la siiyo. Si inta ictiraaf ay la siinayaan dhibaatada waa inay ku jiraan. Haddii ictiraaf na siin waayaanna, haddii na siiyaanna, dhibaatada waa ka baxayaan.
Marka qorshaha Somaliland waxaa weeye in ay Soomaalida koonfurta ay fashilanto, ee qaraxan iyo dhibka iyo dagaalka ay ku jirto, kadib ay caalamku dhahaan idinku waxa waad xallin wadeen, laakiin nimankan waa inoo gooyaan, waa la aqoonsanaya, ayagaa nabadgelya.
Nimankan dhulkooda waa nabad, qaraxna lagama yaqaano, dagaal lagama yaqaano, jididka la iska seexdaa, wax dhibaataa ma jiro, nool meesha ku marqaama. Marka dee halkaas laga rabaa baash meesha maraysa. Marka waxaad dareemi kartaa in dhibaato aysan ka jirin gudaha Somaliland.
Ay okay, raggan hadda maanta biirahaya, ninka ugu dambeeya ee Cabdirasaaq ee Maxamed la dhaho wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, Jaamacadda Camuud buuna bara ka ahaa. Kolley waxaa malaya waa nin mushaar fiicanna qaadanayay, alkolishinkiisana iskaga xidhnaa oo meesha dee qabowgiisa iska hadhsanayay. Abwaanjesta asagana uu kasii horrey, asagaasoo nin dhaqaalo labu ahaa. Raggan marka ma Muusa diray oo si toosa u diray oo lacago fara badan oo caqliga ay raggan arkeen oo mushaarkoodii ka badan, saad umalaysaa?
Horta laba mid ba dhici kartaa: in nin mas-uul ah oo Shabaab ku jiro, Jilib iyo meelahaas joogo, oo dadka Somaliland ugu baaqo lacago badan in la siinayo, oo matalan $1000 iyo $500 haddoo qaato 10,000 bishii oo helayo, oo meel cidlaa lacagta laga helayo in loo sheegayo waa dhici kartaa. Midda kalena inuu Muuse Bixi arrintan kulug leeyahay oo arrintii koonfurta lagu dhibaateynayo ay tahay oo lacaga inta la sii ama bixinaa leeyahay meesha taga, ayadana waa dhici kartaa. Connection badanna inuu jiro oo sare Somaliland Shabaabna taas shaki la-aan waay. Waxaa lagu leeyahay dekada Berbera ayay kala soo degaan saanada militariga, hubka ay rabaan, meelaha kale looma ogolo. Dhulkan SC waxaan meel dhuumasha lagu soo dhex mariya Puntland, waxaana la keenaa gudaha koonfurta qaybaheeda kale. Marka dhaqaale iyo saanad kalena way jirtaa oo ayagu ay bixiyaan reer Somaliland. Intaasna waxaa waye maamulka dadka madaxda ka ayaa dhaqaalahaas bixiyay. Waxayna ugu talagaleen inaan marnaba La harsan Muqdisho iyo deegaanada ku dhow in kuleel iyo dhib iyo qarax lagu jiro, si markaas dhow loo yidhaahdo: war dadkan waa dhibaatooteen, qaraxyadiina waa dhamaa waayeen, wadankiina layskuma hadlayn karo, ugu yaraan waa inaan Somaliland lasii daayaa ama inaad wada hadal la gashaanoo idinka Somaliland wax isku raacdaan oo tirahdo: Somaliland anaga waa isqancin weyne, idinka waa idin fasaxnay, Soomaalida afkeeda idinka soo yeerto, qaraxyadan dhibaatadaas nooga dhamaadaan. Marka halkaas ay baashi maraysaa. Muuse Biixi arrintaas isagaa ka dambeeya.
Okay, dadka koonfurta ku nool ee shacabka iyo dowladdaba hadda shiki fara badan bay reer Somaliland ka qaadeen.
Waa joogto.
Dadka waxaa laga yaabaa dadka shacabka dad aan hadda aan dembiyadaba ku jira ama Shabaab socon in laga shakeeyo oo dowladdu marka dambe ay xabsiyada ay dhigto. Soo dhibaato kuma noqon karto?
Ha, dad badana hadda magaalada Muqdisho macalimiinka ah, kuwa hay-adda maxaa la duulista hawada iyo la shaqeeyaa jiro, kuwo kale waxaa jiro barnaamijyo kale u jooga magaalada Muqdisho, kuwo ganacsataa jiro. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa in laga shakiya ay keenay. Haddii la yidhaha qofkan waa reer waqooyiba oo luqadii uu ku hadlayaba, in laga kala carara ama dowlad loo yeeraano. Teeda kale, ninkan Abwaanjeeste la leeyahay naftikiisa marka hore waa la xiraa, hay-adda NISA ka shakisa wayna xirto waqtiga Mahad Salaad. Marka waxaa soo dambeyntaa leeyahay Saalax oo wasaare ku-xigeenka ah iyo dad kale iyo maareey ragga badan oo kamid ah dowladda ku jiro ayaa qaab qabiil ahaan usoo damiintay. Ayaga naftikooda in la weydiiya noqonaya arrintan.
Markaa NISA markaa waxay ka shakiday Inuu goosan rabo.
ninkan inuu goosan rabo. Ha, muddo haga 2 isbuuc meelaha 3 isbuuc xirnaa. Waxaana markii dambe damiin kusoo daayay nimanka. Waxay dhaheen ninkan wixii u keeno annagaa damiinka ah. Marka hay-adda NISA waxaa laga rabaa.
Okay, hadda marka waxaa la soo markaa haddii ay nimanka dambeentay ma la qabanaya ayaga?
Haddii saasay noqon nimanka.
Waayo ninkii dembigii falkii dembiga looga shakisanaa wuu galo, wuu sameeyey. Nin baana damiintay. Ninka damiintay marka waxaa caddaanaysa dembiga inuu kula jiro.
Ha, dembiga inuu kula jiro asaga. Dee nimanku waxayna marka kiiskiina asaga lagu soo ego oo dembiga lagu soo ego, ninka ken haddaa rabta inaad badbaado, haddii kaleba xilka laga qaado, la yihahdo ninkan hala xiraba, asaga halala xisaabtamo, asaga Shabaab. Marka dadka reer waqooyiga laba qolo waxaa waye magaalada Muqdisho markaa tagtid, reer waqooyiga ku jiro dowladda qaybna waxay u ololeysaa si toos ula hadlaan Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa sida ictiraaf ku heli lahayn. Qayb kamidana Shabaabka la shaqeeyaan, waxaa waaye dhiilka dadka macalimiinta iyo ragga abwaanada dadka gudbiye waaye. Marka dadkan ugu jiro Somaliland dowladda qorshooyin waaweyn ay leeyihiin.
Xitaa xildhibaan ba hadda ka hor isqarxiye, muxuu ahaa?
Xildhibaan Badbaado.
Xildhibaan Badbaado.
Xildhibaan Badbaado hadda.
Okay, kuwan hadda waxaan leenahay marka siyaasad Muuse ku kaxaynaya ama fikir dheer oo laga soo shaqeeyey oo reer Somaliland ay qabaan oo koonfurta lagu dagaalaya la wadaa.
Marnaba Marnaba dhici Kaa wuxuu isku qarxiyey Siyaasadda uu ku jiray, kaasna Shabaabka fikirkooda aaminsanaa markuu xildhibaanka ahaaba.
Laakiin kaa muxuu isku qarxiyey? Hadday siyaasad u wadi.
Marka waa ninka xildhibaan ugu horeyso xildhibaan fikirka Shabaab ku qancay waay.
Aada weyn.
Teeda kale, inuu jinno gelayo, 70 qofood oo qoyskiisa jinno ay gelayaan ayaa loo sheegay, arrintaasna ku qancay. Wuxuu kaloo ku qancay dee in dadkan khawaariijtan iyo AMISOMtan iyo waxaan dalkan kusoo duulay inuu isku qarxiyo, jinnadan oo gelayo. Waa nin weyn oo ciro lahu ahaa halkaasoo marka jinnada ka nin kale waxaa jira Norway ka yimiday oo asagana Beledweyne wax isku qarxiyay Buulo Burto hadda kahor oo 64 sano jiro.
Oo asaga ayuu ahaa.
Beesha Xawaadle inuu dhasha malena, wuxuu isku qarxiyay Buulo Burto, qarax ka dhici jiray. Asaga marka dadka waxaa fikirka mar haddii lagu marsiiyo see kuu qaado waay. Hadda kahor ani magaalada Nairobi waxaan ku arkay nin Shabaabnimada aaminsan oo nin weyn ahaa, hadda inuu dhintay nool yahay ma garanayo, waqti hore ahayd ada 2011-ka meelahaas ahayd. Wuxuu yidhi Shabaabkaan taageersanahay. Markaas waxaa yidhi Shabaab maxaa ku tarsanta? Waa niman wadaada oo dhah. Maxaan dhaha marka wadaada hadday yihiin dadka maxay u dilayaan? Teeda kale, ada Soomaaliya goorma ku dambeysa? 1964-tii Soomaaliya ugu dambeysa oo dhan. See marka Shabaab ku taageertaa oo hadda dhashay oo mar dhow bilowdo 2000 iyo maxaa la dhahay shantii 2006-dii bilowdo, see ku taageertaa? May fikirkooda iskaga qanacsan weyeen. Marka waxaad dareemi kartaa qof fikirka iska qancay oo ay ka gadantay barnaamijkan shabaabnimada ay jiro. Qofna waxa waaye fikirkan intuu aamini waayo dowladda ku biiray ama waddanka iskaga tego faraha ka qaada. Marka dadkan waxaa umalaysaa silsilad dheer oo wareegsan inay jirto oo marna fikirka lagu qancinayo, marna dhaqaale beena la sheegayo. Matala hadda wiilasha Jubbaland ka baxsaday oo gaariga la baxsaday qoryaha geeyey, lacag waxay sugayaan ilaa iyo 50,000 60,000 oo dollar in la siiyo, $8,000 bisaa la siiyey. Marka ballanqaadkan lagu sameynayo iyo waxyaabaha lagaa gadayo.
Marka dadka waxaa leedahay qayb gaajaa lagaga faa'iidaysani, qaybna si kale laga faa'iidaysanaya.
Qaybna dad kalaa madaxa lug ku leh, sida Muuse Biixi maamulkiisa lug ku leh oo dhaqaalo ku bixinayo si ay halkaas kusoo gaari lahayeen, si aan hadhow dad koonfurta kasoo jeedo aysan xilalka ugu sarreeya u qaban. Matala hadda koonfurta Caldheer waa afhayeen, afhayeenkii nimadiisana wax matalayso. Waxaa ka sarreeya wiil 25 sano jir ah oo markaas u dhashay Somaliland, wuxuu yahay madaxa warfaafinta. Caldheer wuxuu sheegaya warqad loo soo qoro sheegaa. Markaa fiirisid madaxa ugu sarreeya Shabaabka waa Axmed Diri, asagaa laga dambeeya. Amniyaadka Mahadkaratay in la yidhahdo amniyaadka oo u qaabilsan Mahadkaratayna waxaa Axmed Diri ka amar qaataa. Wax asaga oosan sheegin ama Axmed Diri uusan ogeyna maku dhawaaqi kara, haddii kale waa xabad dhexdooda dagaalaya. Marka waxaad dareemi kartaa waxaan connectionka inuu wareegsan yahay, warfaafinta madaxa ugu sarreeya waxa dhan inay gacanta ku hayaan reer Somaliland. Reer Somaliland
Gooni waxaa jirtaa laleeyahay dadka markii la tashkiilinayo kolley qof weyn oo hadda laga yaabo oday 60 jir ah ama nin 30 sano gaadhay oo laleeyahay inti loo imaado dadkaada kaale la ama qarxi, Kolley waxaa maskaxda waxaa laga yaaba qofka inuu waxsi ka yahay. Nimanka waxaa laleeyahay qofka marka loo imaadana oo lala shiro oo la tashkiilinayo, waxbaa la taabsiiya ama waa la salaamayo, gacanta waa wax sixir ah ugu dhigan. Dadka waagi hore waxay leeyihin, lakin barafuun baa lasoo marsan, barafuunkaas ruux lagu salaamay oo suudhiisa uri. Mar hadduu waxa barafuunka ku uran, waa daroogo jidhkaadu geli, waxaa kaa dhadhacaysa in ay Shabaab iyo jannaa kuusoo ifaysa. Iyadoo aan ognahay diinta muslimka in ay meel dheer ay ka istaagtay oo qofkii naftiisa halaaga xitaa qaatilu binafsi baa la dhahaa. Waa qofka asaga naftiisa dilaa oo asagana wuxuu dhadhaminaya naar buu dhadhamin. Waxaa kaloo jirta qofka asagana qof muslima dilaa oo kasu dilaa, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday in uu naar gelin, haddana weliba kusii waaranayo uu ku jirayo. Ayadoo arrintaa ay jirto, qofka muslimka hadduu diin uu wax ka garanhayo arrimaha ay jirto, see qofku ku dooranayaa in uu intuu iska tago oo Shabaab u galo, berrina uu isa soo raro? Marka waxaan dhihi karna dadka waa la daroogeeyaa un.
Horta barnaamijyada hadda aad sheegayso ee catara sanka loo mariyaa iyo waxbaa la mariyaa, hore waa u jiri jirtay. Ma garanayo qofka markuu isqarxinayo inuu catar iyo wax loo mariyo.
Lakin hadda maskax masqarxin adag.
Ani ma isqarxin lahayn, laakiin fikirka markaa fiiriso, waxaa dhici karto in qofkan oo laga qanciyo, sababta dad waxaa jiro tashkiilaadka khatar u ah, ayada usoo daliishanayo, axaadiis usoo daliishanayo, nashiidooyinaa loo shidaa, in adduun kalaa la tusinayo. Waxaa leeyahay adduunyadan waa wax yar, waxa aad joogtidna wax micnaa ma laha. Marka intaad joogtid camal samayso.
May, maskixiin ahaan baa aan ka hadalna aqliga saliimka. Maskixiin ahaan waxaa loo baahan yahay adiga intuu qof kaloo adoo kale kuu imaado uu ku dhaho jannaad geli caadi sida cunta soo gacanta ku hayo.
Ha, Soomaalida waxay tiraa biyo kaa badan iyo bad kaa badan iyo dad kaa badan bay ku qaadaan. Markaad dhex tagtid ayaga fikirkooda aaminaysa oo kaa dhadhacaya.
Hagaag.
Laakiin markaa ka banqan tahay fikirkaas adiga ma aaminsanid.
Aada weyn. Qodobkeena ugu dambeeya ee aan balgallo, waxaa jira suldaanka guud ee beesha Isaaq oo aan ognahay in uu Muuse soo diri jiray, raggii og imaan jiray, waagii hor socon ahaa, dagaalka ku baaqi jiray, mudaharaadi jiray oo hor socon jiray caruur iyo haween. Maanta wuxuu noqday inuu noqdo nin nabadgelyada ku baaqahay oo u dhahay uwaasyada waxaan ugu baaqahayaa inay garaadadu ay joojiyaan dagaalka, in wixii dhacayba wuu dhacay, aan hadda nabadno. Maxaa ka keenay ninka inuu xilligan u cabaa?
Horta Muuse Biixi dagaal oo qorsheyna, dagaalkana dagaal dhamaad lama aha. Muuse Biixi ciidamo soo tababaraysa, anad military cusub oo keenay, ciidamadii waxaa waye jiidaha hore dagaal ku keenay. Wuxuu leeyahay dagaal hala galo oo hala qorsheeyo. Marka ninkan maxaa la dhahaa mas-uulka ah wuxuu diidan yahay oo nabadoonka ah wuxuu diidan yahay dagaalkuna iska socdo, wixii ka dhacay iyo wixii afduub loo geystay, wixii ciidamadooda la xiray iyo wixii Gooja Cadde Laascaanood ka dhacay oo xasuustaa. Sidaas daraaddeed wuxuu u sheegayaa in Muuse uu iska daayo dagaalka. Matalan beeraha hadda markii la yihahdo reer Awdal State, markaad tirahdo Garxajiska, dhammaantood kuma qanacsanen.
Mushaar buu qaadan jiro, mushaarkii laga goostay, asagii Muuse ay isku dhacsan yihiin oo isku dhaca isku dhaceen oo hadda saa u yeeli. Muusena dagaal buu abaabulaya. Ninkana marka hore wuxuu ahaa raggii dagaalka la abaabulaya, hor socday ee odayaasha dhan hogaaminayay, waana uwaaska guud. Muuse mushaarkii uu ka goostay baa laleeyahay, taasaa keentay in uu maanta uu dhaho nabad aan ku baaqno.
Horta nabadda dee wax ka dhegeysanaya male. Muuse Biixi qofka nabad ka dhegeysanaya male. Nabadoonada Somaliland dhan isugu yeeray, wuxuu isugu yeeray dadka reer Awdal State, wax walba oo culamaa udiin isugu yeeray. Dhammaantood waxay ku yidhahdeen niyow dagaal ma fiicne, dagaalka iska daa, reer SSC na aan nabad la qaadano, wixii naga jira xaggoodana hanoo soo daayan, annagana waxaan ka haysanaa u dayno, si nabad ah lagu wada noolaado. Wuu diiday Muuse Biixi. Muuse marka waxaan dagaal ahayn kuma qanco. Haddii lacala marka ninkan uu yidhahdo dagaalka hala joojiya, hala joojiya, asaga in la xiraa laga yaabaa oo xabsiga la dhigo, halkii oo markaasi dagaal in la joojiyo lagu raaci lahaa, in 100% xabsiga la dhigi doono badan tahay. Marka Muuse dagaal waxaan ahayn kuma qanco. Ninkan hadlay ee nabadoonka ahna wuu daali doonaa isla imaado, waxba kama faaida. Hadduu Muuse oo ka jartay mushaarna, qaylidiisa waxay ugu sii darnaan doonto iyadoo mushaar laga jartay haddana la xira aa dhici doonto, sidaan dareemayno.
Aada weyn. Daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabageyna falaqaynta barnaamijkeeni oo aan kaga hadlaynay niman aqoon-yahanaa, abwaanaa oo u dhashay dhinacaya Somaliland in ay ku biirahayaan ururka Al-Shabaab, taasoo dadka shacabka ku noqotay fajac oo aada la isku weydiinayo. Muuqaalka inoo sheergareeya, fikirkaada dhinaca hoose commentiga waad noogu soo qori kartaa. Waad mahadsantihin.